Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaad leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, Soomaaliya waxaa soo maray sagaal madaxweyne. Sagaalka madaxweyne waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada waddanka haya, kaasoo isagu laba jeer soo laabtay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, Xasan Sheekh Maxamuud oo hoyooyinkii Soomaaliyeed ka hoysiinaya. Madaxdii Soomaaliyeed oo dhan oo waddanka soo maray marka la eegana, madaxweyne amuuraha uu Xasan Sheekh ku kacay ma jiro. Maxaa ku kalifaya Xasan Sheekh inuu tallaabooyin caynkaana uu ku dhaqaaqo, hoyooyinkii Soomaaliyeed hantidoodii la dhaco, qaar iyagoo carruurtii Soomaaliyeed agoonnimo ku korinaya ama lagu dayacay, in uu waxa weeyaan ka oysiiyo madaxweynuhu? Maxaa ku kalifaya? Maalin walba waxaanu arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa oo waayeel ah. Xasan Sheekh kama damqado, kama jawaabo, bal ma nabadgeliyo, xataa hantidooda uma nabadgeliyo. Runtii arrintaas arrin walaaceeda la weeyaan. Waxaa jira marka in nasiib darro ay ku habsatay ummaddii Soomaaliyeed, laakiin mar walba dadka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala way ka baxayaan dhibka, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Laakiin waxaa nasiib darro ah Xasan Sheikh oo awalba ay garanayeen inay raalli ka ahaadaan 15-kii May 2022 inuu dalka madaxweyne ka noqdo, inkastoo cidda go'aaminaysay ay ahaayeen Imaaraad oo dhaqaalo fara badan ku bixinayey, maadaama uu waxa weeyaan masaalix badan uu sameeyey, iyo sidoo kale xildhibaano calooshad u shaqaystayaal ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin soo sii deynayaa fideoyo laysku soo jarjaray, waa intii la awoodi karay, oo soo koobay hooyooyin Soomaaliyeed oo uu Xasan dhacayo. Halkan gadaasheeda waxaa ku sawiran sagaalkii. Haddaan madaxayga ka yar leexiyo, waa sagaalka madaxweyneha Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilahay cimriga ha u barakeeyo, hana hanuuniyo. Xasan Sheikh waa madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ah, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynihii ku xigay ah, Ilahay ha u naxariisto, way dhinteen. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii kusii xigay ah, isagana Ilahay ha u naxariisto. Madaxweyne Cali Mahdi wuu soo dhawaaday isaguna waa dhintay, Allah u naxariisto. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad isagu waa nool yahay, Masar buu degan yahay, Ilaahay waxa weyaan cimriga ha u barakeeyo. Shanta madaxweyne ee hoose waxaa ka nool madaxweyne Cabdiqaasim Salaad. Qeybta kore dowladdii kumeel gaarka ahayd, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, isaguna waa dhintay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku xiga, wuu nool yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore dabcan ayuu sawirkan ka turjumayaa. Madaxweyne Farmaajo, haddana madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya si guud sagaal madaxweyne ayay yeelatay. Guud ahaan haddii la dhaho 10 madaxweyne ayay yeelatay, laakiin Xasan Sheekh ayaa loo xisaabinayaa micnaha laba jeer, micnaha sagaal madaxweyne ayay yeelatay, laakiin Xasan Sheekh waa muddaxileedkiisii labaad oo uu space u dhexeeyo, madaxweyne micnaha u dhexeeyo oo uu soo laabtay weeyaan. Soomaaliya waanu ognahay doorashadeeda waxa weeyaan waa kushubasho, waa doorasho musuq maasuq leh doorashada Soomaaliya ka dhacda. Laakiin waxaa nasiib darro ah dhammaan sagaalka madaxweyne weligey ma maqal, weligey qaarkood dee maba nooleynba, ma jirinba. Laakiin wax saa u dhaqmaya madaxweyne Xasan Sheekh si u dhaqmaya weligey ma maqal. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waa laga sheekeeyey, waa madaxweynihii dimuqraadiyadda marka la dhaho aasaaska u ahaa, Afrikaba ay kaga dayi jirtay. Muxuu ahaa dowladdiisa xoogaa corruption way lahayd baa la dhahaa, laakiin dee dowlad iska curdinay ahayd oo waa markii aan xorriyadda qaadanay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin xaafidul Qur'aan uu ahaa, isagana waa isagii Laascaanood lagu dilay, Ilahay u naxariisto. Isagana dowladdiisii xoogaa musuq laftigeeda, dowladdii uu ka tirsanaa isaga ma sheegay, laakiin isaga dowladdiisii xoogaa musuq iyo wax inay lahayd waa la sheegaa, maadaama Aadan Cabdulle dowladdiisi ay ku xigtay. Maxamed Siyaad Barre keligii taliyaa lagu dhaliilaa, 21 sano xukunka hayay. Inqilaab, xiliyo inqilaab loo kala tartamay ayuu waddanka maaragtay imaaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 69-kii, laakiin muddaxileedkiisi waa muddaxileedkii ugu wanaagsanaa ayaa la dhahaa dowladnimada marka la eego, hadday noqon lahayd mashaariic.
Hadday noqon lahayd muxuu ahaa laamiyaal, hadday noqon lahayd warshado, hadday noqon lahayd awood iyo ciidan, hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ama xoreynta dhulkii maqnaa, hadday noqon lahayd af Soomaaliga aan maanta qorayno ama aan ku hadlayno oo waxa ugu muhiimsan ah. Kasoo gudub, Madaxweyne Cali Mahdi marxalad waddankii burburay ayuu la kowsaday, isaguna intii karaankiisa ayuu xukunka hayay. Madaxweyne Cabdiqaasim sidoo kale janis muusan helin fiican oo marxalad dalku burbursan yahay ayuu qabtay. Cabdiqaasim weliba nin shiikhuu ahaa, Madaxweyne Cali Mahdina nin iska qunyar socod ahaa. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inkastoo nin korneyl uu ahaayo ciidannimo oo horey dowladdii hore ee kacaankii raggii ay Ruushka u dirtay, isaga iyo Caydiid iyo rag kursigaas si ay u gaaraan dagaalo adag u galay oo xabsiyo u galay ay ahaayeen, haddana musuq maasuq iyo waxaa laguma xama jirin. Siyaabo kale dad u dhaliilaya way jiraan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed nin qabyaaladna ka maran, musuq maasuqna ka maran buu ahaa. Dowladdiisa marka la eego, maxaakiimtii buu ku yimid, guddoomiyihii maxkamaduhu ahaa, kadibna madaxweyne ayuu noqday. Ninkaa waxa weeyaan isaguna wax dhaliila oo saas u weyn ma lahayn dhanka musuq iyo qabyaaladaba. Xasan Sheikh baa 2012-ka imaaday. 2017 8-dii Febraayo baa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyey, iyadoo habaar iyo hingaad iyo wax walba la isugu daray. Madaxweyne Farmaajo aa yimid. Madaxweyne Farmaajo 8-dii February 2017 ilaa wuxuu joogay 2022 15-kii May. Wax musuq la dhaho laguma xaman. Dhismo ciidan iyo waxa weeyaan waxyaabo badan oo waxqabad uu qabtay, iskaa wax u qabso, xarumihii danta guud iyo waxyaabo badan oo amaana ayuu ka tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo laabtay. Marka aniga su-aasha idinkama jawaabaya, hooyooyinkan brobaganda ma ahan oo magaalo kale ma ahan oo hadda Kismaayo ma ahan magaalada laga cabanayo, bahalkiina ma ahan, Garowna ma ahan, Hargeysana ma ahan, Baydhabana ma ahan. Waa magaaladii caasimadda u ahayd ummadda Soomaaliyeed, magaalada ay ka qaylinayaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Bal aynu aragno hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxay dhahayaan. Xasan Sheikh maxaa iimaan ka qaaday? Fadlan muuqaalkan aad sii shargalaysaan baa idinka codsanayaa. Maxaa Xasan Sheikh keligii ma ahan, isaga iyo Aadan Madoobe iyo Xamse iyo waxa weeyaan kooxdaasoo dhan Damajadiida iyo Cabdi Xaashi, maxaa iimaan ka qaaday? Bal dhegeysta idinku.
Cimriyaanahay jiisaanoo lugaan ka jabay, ma soco karo. Waa ku imaa lahay, saaska kaa dhici lahay, ma soco karo. Cimrigaygana waa sii socdaaba.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garcaate.
Hadday dowladnimo jirto ee cadaalad jirto, ina looga baneeyo qof ogoon leeyaanahay, qof masaakiinaan ahay, hanti kale ma haysti, anala guuro dhulkeena, anala baneeyo.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garcaate.
Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweyneha iyo sbiikaranku weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya, laakiin gurigayga isiiya. Anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, sbiikarkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garcaate.
Cadaaladaan rabnaa, masaakiinaan nahay, waa baahannahay, waa dhibaatoonahay, ma nooli. Gurigaasiya maxaa ku noolay? Gurigeeni waa la baxsay, maxaa?
Kawaanka Bakaarood waa loo tashtay, 10 beri gudahooda ku baxaa la yidhi. Intaasoo daynahan qabnaa, cadadkeeda cid naga bixinaysa ma jirto, waa dhibaatoonahay.
Badarka aa cuni lahay iyo biyaha cabi lahay meesha iiga jira. Bax haddii la yiraa meel iima saarno. Ummaddanaan nahay, waa ku noolnahay.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeeba aad u garcaate.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, dadka maamulka guud hayso, ummadda masaakiinta ah, Ilaahay in looga cabsado, Ilaahay in looga cabsado.
Shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga.
Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeebaad u garcaate.
18 sano naga xayiran yahay, 18 sano naga xayiran yahay.
Shicibkow gorfeeyo guldarrada rag ii dhigay, maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeebaad u garcaate.
Waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talaan le sharciga inaan wax ku yeeshaan raba. Anoo 83 sano jir in gurigayga korkeyga lagu burburiyo oo ilmahayga dhulka lagu jiido, ma yeeli karo, ma yeeli karo.
Shicibkow gorfeeyo guldarrada rag ii dhigay, maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshire in lagu rido, midkeebaad u garcaate.
Xasan Sheekh.
Aan u kaadino haddaba muuqaalkan yarkaana eega canshuuraha beenta ay rabaan kooxiisii asagoo ina gurtaan. Hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna ka qaylinaysa sida fiinta uga qaylinaysa.
Hadaad tiri kii aad adigu ka qaaday waa ka qaaday, lacagaan ka rabaa 5%. Anigii u caddaynaayo 2 senti raadinaayana 5% aan kaa rabaa. Kii iga gadanaayo 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskala dhaha oo soo wareejiya maaha. Naka marka xoola ma ihi keena xoolaha oo imaada, annagana waa gey weynay. Sababtii waxa waaye waa nala diirtay. Markii nala diirtayna meel wax ma gey karno. Ilaahay ka cabsada, noo tura.
Waa tahay daawadayaal, falaqayn haddaan kusoo koobno, Xasan Sheikh wuxuu kaalinta koowaad ka galay musuq maasuqa, wuxuuna noqday shaqsigii ugu xumaa ee magaca mansab madaxweyne Soomaali u noqda. Suu doon ha ku imaado, waanu ognahay doorasho qof iyo cod oo waddanka kama dhicin. Haddii qof iyo cod maclaamidda Facebookyada laga sameeyo kusoo bixin Xasan Sheekh Maxamuud, haddii doorasho caadiya dhici lahayd warkeeda badaa. Wixii musuq maasuq ahaa ee tuugaysiga ahaa haba ku imaada tuugaysi, hadduu wuxuun ka tegayo, nin wuxuun ka tegay hadduu ahaa lahaa, ee hooyooyinkaas dacdarro iyo dandarro iyo silac in ku filan iyo dhibaato ku filan faraqayba uga buuxdaaye, kuwo waxa weeyaan ubadka agoonnimo kusoo koriyo dagaaladii sokeeye ee ku dhinteen carruurtoodii, ama kuway argagixisadu raggoodii ka laayeen, amba kuwo waxa weeyaan muxuu ahaa ee qoysas burburay oo raggii ay kala tageen hooyooyinkii, oo nimankiina waxa weeyaan meelahaas ay balwad iyo jaad iskala fadhiyaan oo carruurtoodii dayacay. Dadka sidaasa ee miis wax ay saarto hooyada ku shaqaysanaysa, ee caanaha gadaysa, ee baradhada gadaysa, ee yaanyada gadaysa, ee waxa weeyaan muxuu ahaa dharka dhaqaysa, shaqaynaysa, xogaaga yarkaa mushaarka ku qaadanaysa, ee duruufta caynkaasa hooyooyinka ku nool, wixii ay guryaha yaryar ka samaysteen ama jiingadihii maalin walba haddii cagaf la geliyo oo meeshii ay ku noolaayeen xoog lagala wareego oo lacago canshuuro khayru caadiya la saaro, damiirka Xasan Sheikh uu leeyahay waa kuma? Markaa damiirka u yeelanayo weligeedna taariikhda lagama maqal Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, nin sidaa wax u raadinaya taariikhda Soomaali ma soo marin. Mudaxileedkii hore Xasan Sheekh 2012-kii ilaa 2017-kii 8-dii February, 9 bilood oo mushaarka ciidanka dowladda lagu lahaa, 9 bilood oo waxaa lagu lahaa wasiirada ah iyo xildhibaanada ah. Xildhibaano badan baa inuu laayo lagu eedeynayay. Muxuu ahaa ciidamada qaranka waa isaga yidhi ninkan $100 aan qaadanayn iridka ha ka baxo. Qaraxyada waa isaga yidhi qaraxa Kenya ka dhaca iga muxuu ahaa argagax badan ka Muqdisho ka dhaca. Xarumihii danta guud, jaygii muxuu ahaa airboortka Aadan Cadde, dhulalkii danta guud oo dhan, xarumihii oo dhan intuu dadkii ka barakiciyey barkacyaasha deganaa ayaa waxa weeyaan qasriye loo bedelay. Isaga iyo waxa weeyaan muxuu ahaa rag saaxiibadiisa Damujadiid la ahaa, muxuu ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirkiisa hore arrimaha gudaha ee markii dambena madaxweynaha noqday muxuu ahaa Galmudug, iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag saaxiibadiisa Damujadiid la ahaa iyo Faarax Cabdulqaadir iyo ayaa waxa weeyaan dhulalkii danta guud intay ka saareen shacabka ka barakiciyey daara dhaadheer ka dhisay. Mudaxileedkiisa haddana waxaa la diiwaan gelinayaa, iska badaa dadkii noo noolaaye, waxa weeyaan say biano iyo markuu tegay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhulkaas oo dhan markuu soo barakiciyey ceelasha biyaha iyo qabuurtii buu ka daba tegay school bolisia. Ninkaa marka xaggee ku socdaa? Intaana dumar baa cabanayay, ooynayey, codkooda gaarsiinayay. Maanta telefishinaa la haystaa, daqiiqad daqiiqad buu ugu socdaa. Waa isaga.
Daqadaqad buu muuqaalo u daawanaya. Waa isaga masaajidada kasoo caynaya dhalinyarada Soomaaliyeed, meediyaha isticmaasha. Waa isaga masaajidka uga soo jawaabaya madaxtooyada. Hoyooyinka oynaya ee war hadduu Allaha alla yahay, war carruur agoona haysanaa dhahaya, ma arki waayin Xasan Sheekh damiirkiisi intuu dhintay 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 ayuusan waxba ka tegin. Ninka raggaa waxa weeye hadduu wax dhacayo, wax musuqayo, xataa war dadka Soomaaliyeed caadiga haba musuqaba, laakiin dan yarta oo wixii dowladdeeba cunaane haba lunsadaan, waxay lunsan karaan 4ta sana ha iska dhamaystaan, laakiin dan yarta kuwa aan waxba laga qaadan baa jire, ka tag waa gara waaye. Waxa u jeeday maanta Axmed Madoobe, ninkii dhuxusha shidi jiray ee geedaha gubi jiray ee dhirta baabi'inayay ee waxa weeye 14-ka sano soo taagnaa Kismaayo, oo maanta ka yaaban Xasan Shiikh warqada soo saarayo shacabka dhibaatada laga daaya dhahaya. Jubbaland toddobada cadaabood waa kala subxaanalaystaa baa layidhi. Axmed Madoobe baa yaabay, Axmed Madoobe baa yaabay oo musuqa ninka uu ku dhaqmayo iyo waxa weeye dhaca iyo waxa uu ku sameynaya dadka Soomaaliya la yaabay. Hadalka aan ugu dambaysinay xitaa, war ninkaan ha la iska dhacsho, ninkan ha la iska dhacsho. Baddii baa nala ku haystaa inuu dalka noo difaacaan rabnay, dadka Soomaaliya inuu mideeyaan rabnay. Cunaqabateyntii hubka waana laka qaaday saacan inaan maraakiib iyo diyaarado iyo tawaangi iyo artilleriyo iyo hub aan haysanay ahayd aan Etoobiya iskaga dhicino. Ninkii waxa weeyaan muxuu ahaa dalkan mas-uulka ka ahaa ee la rabay dalka inuu difaaco, dadka Soomaaliya jiheeyo oo isku soo saaro dhalinyarada, waxa weeyaan 500,000 oo wiil oo Soomaaliya hal mar uu halkaas soo dareeriyo oo waxa weeyaan hub u dhiibo oo uu dhaho war dalka difaacda, oo hub ay nooc waxa weeyaan cir iyo dhul iyo waxa weeyaan badba noo raadiyo, oo deeq iyo deen wixii lagu keeni kara uu keeno, oo Soomaaliya lacagta keena oo aruuriya hub aan idiin soo iibiya ninkii dhan dhihi lahaa. Bajaajlayda Xamar iyo waxaa ka baxsan lahaa hooyooyinka masaakiinta ahaa. Ninkaasa waxaa ka suganaa inuu dal iyo dad noo difaaco. Soomaaliya isku tashta, dalkiina difaacda. Xasan Sheikh iyo aan kala garanno dalka. Nin walba meeshaa joogtid ka kac. Waxa weeye dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka waxaa leenahay dadka Soomaaliya hala abaabulo cadowgaas noo soo firfirinaya ee isaguba taagta daran ee Itoobiyaanka ah ee tiisa u yaabahan la iska dhacsho. Laakiin nin hormuud oo idin horkacaya ma lahan. Xasan Sheikh bajaajleyda magaalada Muqdisho ha soo kala dhammaadaan. Shacabkii Soomaaliya shiid baa haya uu ku digtay, way ka cawdeen, dhaqaalahoodii Damujadiid baa guratay, 500 oo magac bay ula kala baxeen. Hooyooyinkii Soomaaliyeedna wuu ka hoysiinayaa. Ninka sidaas inuu bad idiin difaaco habeenkii xalay ahaa waayo, ha ka suginaa. Anaa hadda dhaahe waxba hisdaalna, laakiin dalka waxa weeyaan insha Allah aan difaacano. Etoobiya ayadaa teeda u yaaban, dalkeena waa difaacanaynaa, waa u dagaalamaynaa. Waxa weeyaan ma ku dhacdo inay qaadato baddeena iyo waxa weeyaan taaka dhulkeena. Laakiin meeshaa mas-uul idiima joogo. Mas-uulkii la rabay Abiy Axmed inuu la jookaysto, dadka idinka dhacsho oo waxa weeyaan fartuu doono qoro oo aan garab istaagno, wakaasaa hooyooyinka Soomaaliyeed buu kasoo dhammaalayahay. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Habaar hadda waxba ka tari mayo, sidii loo habaaraya lagu daalay, wax uu habaar ka taraya ma laha, laakiin Allah hanuuniyaan leenahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War muuqaalka sii share gareeya, haddaan ugu cusubtihiin subscribe iyo follow.